Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa barnaamijyada dhacdooyinka wararka kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xabajoojintii jilicsanayd ee markaasi teelay dalka Etoobiya una dhexaysay xoogaga mucaaradka ee gobolka Tigree ee TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya oo jabtay, iyadoona xilligan lasoo warinayo dagaal faraha looga gubtay inuu xilligan ka soconayo deegaano ka mid ah dhulka Etoobiya, iyadoona dhinaca kale wararka la helaya ay sheegayaan in abaabul xoogan ay wadaan xoogaga TPLF oo iyagu horaantii toddobaadkan dagaalka marka uu ka qarxay deegaanadooda ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Etoobiya militarigeeda in ay markaasi jebiyeen xabajoojinta, islamarkaana ay wadeen waawaan aan iraahda, islamarkaana ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana xoogaga TPLF oo markaas iyagu ay ku baacsanayeen, laakiin dowladda ayaana eedeymahaasi iska fogeysay. Wararka kale qodobada aan ku soo qaadan doono hadduu guula saamaxana waxaa markaasi ka mid ah dalka Libiya oo dhaca qaaradda tani Africa ayaa waxaa la soo warinayaa in markan iyaguna ay fooda isdareen dhankooda ee xoogaga mucaaradka iyo weliba dowladda aan caalamka aqoonsanayn ee cagaha badan ku taagnayn ee markaas iyadu hogaanka dalkaasi haysa. Haddaba Libiya ayaa markan waxa uu noqonayaa dal isagu tan iyo bilowgii sanadkii 2011 ilaa iyo maanta aan xal deganayn marka laga hadlayo amniga iyo weliba siyaasadda guud oo kacdoonkii lagu riday Mucamar al Khadaafi ilaa iyo haatan laga soo waaqsan laayahay. Wararka kale qodobada ku jiri doona waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo ee arrimaha dagaalka Etoobiya oo markaasi aan waraysi kala yeelan doono qabiir dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaha bariga iyo gobolka Africa oo markaasi inoo faahfaahin doono. Stuudiyahana laguna sugan ayaan idinku soo gudbin doonaa qeybaha dambe. Dhanka dibaddana waxaa markaasi jirta in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu aada uga careysiiyey kumanaan muslimiina xilli safar uu ku marayay dalka Algeria oo markaasi dowladda dalkiisa horey usoo markaasi gumaysatay, sanad guradii 132aadna ay u dabaaldegeen horaantii sanadkan. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha Islaamka ee markaasi ka falceliyey arrinka uu ku dhawaaqay Emmanuel Macron. Haddaba maxay tahay? Nacayb islaam miyaa jira mise arrimo kale ayuu ka hadla oo markaasi u dhexeeya Turkiga iyo weliba Faransiiska? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal hadduu guula saamaxo waqtiga soo aadan. Haddii aad tahay markii kugu horreyso halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad channelka rukumato adigoo subscribe saaraya, muuqaalkana la wadaagaya saaxiibada aan helin xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinku soo gudbinno. Muuqaalkana si like gare, waad ku mahadsan tahay haddii aad horay inoola joogtay. Balse markan aan ku bilaabo tabinteenna barnaamijka aan idinku hayno wararka kala duwan ee markaasi Afrika iyo caalamka ku saabsan. Dalka Etoobiya ayaa markan waxa uu ku jira xaalad aan deganayn, saadaalinteedana ay adag tahay in nabad lagu soo dabaali karo mar kale, iyadoona xoogaga mucaaradka ee dowladda Abiy Axmed ka soo horjeeda ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee loo soo gaabiyo TPLF ay markan doonayaan inay dib markaasi u qabsadaan dalka Etoobiya oo la xasuusto in muddaha inay kasoo talinayeen, laakiin dagaal faraha looga gubtay oo horaantii sanadkii tegey ka dhacay halkaasi ayaa xal laga gaaray, iyadoona beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ay ku baaqaysay in markaasi xabad joojin la sameeyo si gargaar iyo weliba kaalmo bini aadantinimo loo gaarsiiyo shacabka Tigree oo markaasi aad ula ildaranaa nafaqadarro iyo weliba quudyari oo markaasi ay sababtay maciishada oo qaaliyooday iyo weliba dagaal halkaasi ka qarxay. Haddaba dadaaladaasi ayaa waxa ay keentay in guddiyo ay magacaabaan dowladda federaalka iyo weliba xoogaga TPLF markaasi madaxdooda, islamarkaana lagu ballansanaa in magaalada Nairobi shir ay ku yeeshaan, laakiin waxa uu noqday mid markaasi jabtay xabajoojintii, islamarkaana labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo in dagaalka haatan ka soconaya deegaana ka mid a dalka Etoobiya ay markaasi iyagu sababteeda lahaayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi iyo weliba xaaladda dalka Etoobiya sida ay tahay iyo saadaalinta arrimaha la xiriira ee dagaalada soo noqnoqday ee TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya. Cukaash ayaan soo dhaweynayaa markan oo isagu la socday arrimahaasi iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Cukaash, maxaa u dambeeyey Etoobiya?
Saaxiib Kalsame, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Etoobiya, dagaal xoogan baa ka socdo, kaasi oo hadda u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo weliba jabhadda TPLF iyo ciidamadooda TDF ta. Marka dagaalka maalnimadii shalay ilaa iyo xalay waxaa mataqaanay xoogaa horumar sameynaya ciidamada TDF ta.
Markii loo fiiriyo dagaalka sida uu ku socday, waayo waxaad ka arkaysaa muuqaalada ay soo bandhigayaan telefishinkooda iyo weliba goobaha kale ay kuleeyihiin social mediaha in dhul aad u badan mataqana inay qabsadeen, oo ay ka mid tahay buraha silsiladda istaraatiijiga Zobel inay qabsadeen, muxuu ahaa Qobe inay qabsadeen. Xilligan hadda aan hadlayno waxaa lagu soo rogay bandow Woldiga, oon ognahay in mataqaana aysan wax badan aysan ka fogeen, oona ka mid ah dhulka Axmaarada. Saasoo ay tahay, waxaa maanta ilaa shalay ka socday ama qax aada u xoogan dhulka Waldiya, kaasi oo dadka ay arkeen in dagaalka uu kusoo fidayo. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalka meesha hadda Woldiga laga qaxayo in dowladda ay u taaglaadahay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Etoobiya waxa uu sheegay in ay difaacayaan shacabka Etoobiya, oo uu ku sheegay 120 milyan oo Etoobiyaan ah inay mas-uuliyadda iyaga u qaadinaysa, markaasna ay difaacayaan. Haddaan eegno TPLF jaanisyada ay heshay iyo istaraatiijiyada hadda ay adeegsanayso, dagaalka marka hore iyo maanta wuu kala bedelan yahay, oo hadda istaraatiijiyada ay qaadatay waxaa ka mid ah in ay haweenka iyo caruurta iyo ciidankii dhammaan in dagaalka ay saf ballaaran inay u galeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen inaysan ku soconin gawaarida gaashaaman, oo ay qoryihii xataa lidka diyaaradaha iyo wax walbaba ay garabka ku wataan. Waxaa kaloo ay sameeyeen in xeryaha militariga inay toos u beegsadaan, oo markii xero meel ku og yihiin ay arkaanba ay ilaa shan jiha, afar jiha ka weeraraan oo meeshaas ay baabi'iyaan. Marka dagaalkaasi mataqaana wuu socdaa, oo habeennimadii xalay waxaad ka garan kartay in dhul aad u badan in mataqaana ay qabsadeen. Markii loo fiiriyo qabsashada waxa u sahlayna, dadku waxay leeyihiin Axmaarada dagaalkan hadda socda way ku kala qaybsan tahay, oo waayo Axmaarada qayb baa marka hore waxay lahayd sida jabhadda Fano, dagaalka aan sii wadno oo mataqaana aan baabi'ina TPLF, laakiin Abiy baa ka diiday. Saas daraaddeed maanta waxay taagan yihiin dagaalka annaga nama khuseeyo, dagaal weji kale leh weeye. Saas daraaddeed waxaa jaanis la siinaya Oromada oo dhul Waldi ka mid mataqana ay ku muransan yihiin in jaaniskaas ay helaan, iyagana mataqana ay la wareegaan saldanadda. Marka saysan uga faa'iidaysanin, waxay dhaheen waa in ciidankeenna aan ku waajahna dhanka mataqana Oromada ee dhanka TPLF aynan aadin. Dhanka Canfarta oo hadda dhul badan laga qabsaday lafteeda, iyadana culays baa soo food saaray. Culayskaasina wuxuu ku salaysan yahay Canfarta ciidankeeda ugu badnaa waxay geysay dhankan Soomaalida oo deegaanka.
dowlad deegaanka ayay Markaasi dagaal kaga furan xaggooda.
Yaa kaga furnaa, iyagaana ma dagaalka furay.
Aad u weyn.
Oo dhul badan bay iyay qabsadeen, oo ay ka mid tahay mataqaana Garbe Ciise, Candhuufto, Cadhayto, dhulka dhan mataqana way la wareegeen. Saas daraaddeed marka iyagoo halkaas dagaalkii uu ka socdo yuu midkan soo cusboonaaday. Marka waxay khasab ku noqotay marka ciidamadooda in dib loo celiyo iyagana oo la geeyo dhanka bari ee mataqaana ay la wadaagaan waqooyi. Marka dagaalkaasi mataqaana asna dhulka Canfarta dhul badan baa laga qabsaday habeennimadii xalay ilaa shalay. Xasuuq aad u ba'an oo kii ay Soomaali u geysteen ka daran yaa mataqaana loo geystay, oo hintooda mataqaana yeeraysay xalay ilaa maanta. Marka waa waxay walaalood ku hayeen ba ayaga maanta mataqaana yaa lagu hayaa.
Isku hayaan.
Aad u weyn.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo Etoobiya, ilaa iyo haatan sida aad taariikhda iyo weliba xaalka guud aad ku sheegtay, waxay ka dhigan tahay in jiho walba dagaalu kaga furan yahay.
Jiha walba dagaalku kaga furan yahay, oo haddaan tusaale usoo qaadano Suudaan lafteeda mataqaana maanta way soo weerartay. Dagaalkaas ay soo qaadayna waa gobolkii mataqaan horey iskugu haysteen yuu dagaalka mataqaana yuu kasoo bilowday. Jabhadee mataqaana yay asaastay dhankan Suudaan, jabhadahaas oo ah mataqaan qabiilka Bishaangulka yay asaaseen, oo labada dhinac mataqaan u kala gudbayo. Sidoo kale Eritrea waxay heegan gelisay iyadana mataqaana ciidamadeeda, iyada oo ka cabsi qabta dagaal in lagaga soo qaado dhanka Suudaan iyo weliba Masar. Waxaa kaloo ay fartay ciidamadeeda inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, maadaama hadee mataqaana ay ka jaranayso weli colaadii ka dhexaysay 20kii sano ka hor, inay doonayso inay mar kale haddana ka aarsata. Marka heegan sare gelisay ciidankeedii, kuwana way amartay. Marka cabsi xoogan bay ka qabtaa dhanka Suudaan in laga soo weeraro mar
Waa hagaag. Mararka qaar wararka dowladda federaalka Etoobiya kasoo baxaya waxa ay sheegaysay in xoogagan hubeysan ee xoreynta shacabka Tigray ee TPLF in ka shidaal qaataan ama hubka ay siiyaan, xilli toddobaadkan horaantiisa Arbacadii maalinka dagaalku qarxayay in la sheegay xitaa inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka oo Suudaan ay leedahay. Bal arrimahaasi maxaa ka jira? Suudaanse ma sax baa in ay taageero siiso TPLF?
Haddaan dib u noqono, isbuuc hadda aan soo dhaafaynay waxaa heshiis qarsoodiha u dhex maray Abiy Axmed iyo weliba sirdoonka dalka Ruushka, isagoo Abiy ka dalbaday in mataqaanaa uu hub casri ah inay Ruushka mataqaanaa inay siiyaan. Laakiin reer galbeedka way la socdeen arrintaasi, aad bayna uga taxadireen. Saas daraaddeed marka quwada shisheeya meeshaas mataqaanaa ayaa ku hardamaya dhanka Masar iyo Suudaan iyo diyaaradda lasoo riday. Diyaaradda lasoo riday, sida saxda ah ay sheegeen militariga Ethiopia, waxay sheegeen in laga leeyahay dalka Masar, isla markaasna ay transit ku ahayd dalka Suudaan, isla markaasna halkaas ay saanad military ka soo qaaday. Hub aad u badan bay iyo waday diyaaraddaasi, laakiin waa la baabi'iyey, iyagoo sheegay in dadka ku waajahan isla markaana doonayo inay burburiyaan Ethiopia inay la socdaan, isla markaasna aysan marna u ogolaan doonin inay foodo ay ka sameeyaan gudaha dalka Ethiopia. Marka xiisadan webiga Niil ka dhalatay ee u dhexeeyey Suudaan iyo Ethiopia iyo Masar yaa mataqaanaa yaa foodadan dhan iyo dagaalkan yaa mataqaanaa yuu kolley yaa gadaal ka riixaya. Marka quwado waaweyn baa mataqaanaa meeshan ku loolamaya. Markaan dhan ka fiirino, waa dalka Shiinaha, Ruushka iyo Itoobiyada mataqaanaa Abiy uu hogaaminayo, iyo dhanka kale reer galbeedka oo wada mideysan iyo TPLF oo adeegsanaya ciidamada TDF ta yaa ayagana mataqaanaa dhankaas dagaalka yaa ka wado. Marka dagaalkan dagaal caalami ah oo weliba waqti qaadan doono ayuu u egyahay.
Laakiin maxay tahay sababta ugu weyn ee TPLF, inagoo xasuusano in madaxdooda ama dadka kasoo jeeda gobolkaasi ee Tigray in ay dalka Etoobiya hogaaminayeen, laguna xasuusto howlgalkii Soomaaliya lagu soo qaada 2007 in markaasi iyagu xukunka ay hayeen, qaarkood ilaa iyo haatan la sheego in Soomaaliya aada uga kaluumaysan jireen? Bal ma xukun jaceyl ayay wadaan oo markaasi dagaalkan keenaysa, mise sabab kale ayaa jira? Adigoo soo koobaya.
Maya, wixii hadda waa xukun jecel hadda ugu dhaafay, waayo marka hore xukun buu ahaa, laakiin hadda waxay taagan tahay war dhulka yaga uu inoo daaye, oo haddaadna xukumaysaana si fiican mataqaana noo xukuma, waayo caburan bay la kulmeen, cadaadis bay la kulmeen, bahdil bay la kulmeen, waxay la kulmeen mataqaana joogta habeen iyo maalin la duqaynayo.
Laakiin midaas dee soo wixii Soomaaliya ay ku hayeen soo maha, oo markaasi Soomaaliya sirdoonkooda ay ku jireen markaasi dhibaato badan ku hayeen?
Horta TPLF marka xaqada laga hadlo, dambiye badan bay ka geysatay dadka mataqana dariska leh. Hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto xataa dadka iyaga Axmaarada iyo Oromada dariska leh, dembigaas mataqana way ka galeen oo maanta cid u garaabaysa mataqana ma laha. Markaad daawanayso dhaawacyadooda iyo meydadkooda iyo telefishinada aad ka aragto, waad ku qosli meeshaa mataqana ka nixi lahayd, waayo wax iyaga samayn jireen wey.
Aada weyn. Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa, Cukaash, oo markaasi arrimo kale oo la xiriira Africa ayaan u guda galaynaa. Xilli dalka ee lagu magacaabo Libiya caasimadiisa Tripoli ay maanta ku dhinteen ugu yaraan 32 qof sida la sheegayo, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyada iyagu daacadda u ah ninka markaasi kasoo horjeeda dowladda ay caalamka aqoonsan tahay, waa markaasi Fatxi Bashaqa, ka oo sheegay in isagu isu aqoonsan yahay inuu yahay ra-iisul wasaaraha rasmiga, laakiin baarlamanka ay kasoo horjeedaan, iyadoona dagaalada iyo weliba qaraxyada weerarkaasi ka dhacay caasimada dalka Libiya ee Tripoli ay ku dhinteen dad iyagu markaasi caanka gudaha dalkaasi. Waxaana la arkayay uuro iyo weliba qiiq madow oo isqabsaday mar qurana ka kacay caasimada xilli dagaal uu ka soconayo. Daba kolonyada ayaa waxaa markaasi la sheegaya inay dib u riixeen maleeshiyada daacadda u ah Fatxi Bashaqa oo markaasi isagu isku aqoonsan inuu yahay ra-iisul wasaare. Haddaba dadka ku dhintay waxaa laga xusi karaa Mustafa Baraka oo isagu mid ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee dalka Libiya, islamarkaana majaajilista dadka u maadeeya ahaa, ayaana la sheegaya inuu ku dhintay. Haddaba saraakiisha caafimaadka ee wasaaradda dalkaasi ee caafimaadka u qaabilsan ayaana xaqiijisay. Cukaash, dib ayaan kugu soo noqday. Dalka Libiya oo aad la socotaa xaaladeeda, 32 qof ayaa dhimatay tan iyo sanadkii xilka laga tuuray Mucamar al Khadaafi. Waa uu degi layahay. Africa maxay tahay waxyaabaha u gooniga, inagoo xasuusanay in Soomaaliyana ay tahay mid iyaduna markaasi dhabahaasi ku jirta tan iyo 1991?
Horta dhanka Libya markii laga hadlo, lama dhihi kara Africa. Isaga mataqaana waxaa weeye waa dagaal caalami ah oo si toos ah loogu soo qaaday wadamada reer Carbeed mataqana ayuu ka mid ahaa. Xilligii uu joogay ninkii la dhihi jiray mataqaana madaxweyne dalka Maraykanka, ninkii la dhihi jiray Barack Obama. Waayo xilligaasi qorshihii ay dejiyeen ba waxaa ka mid ahaa in Yaman, Libiya iyo Masar, maxaa ka rabaa, Suuriya in la burburiyo oo dhulka lagu daro. Waana qorshihii mataqaana hirgelay xilliga ayada ah. Waxaana laga faa'iidaystay wax la yidhaahdo kacdoonka shacabka Carabta. Waxaa la dhihi jiray mataqana Rabiic Alcarab yaa laga faa'iidaystay, guga Carabta. Marka markii shacabkaas la kiciyey wagaa iyada ah oo mataqaana ay rideen hogaamiyihii meeshii markaa ka talinayay, sida Masar oo kale mataqaana waa la riday, Tunis mataqaana waa la tuuray.
Ciraaq xataa way ka mid ahayd oo markaasi In xilligii Bush.
Ha, laakiin Ciraaq way ka horreysay.
Aada weyn, laakiin waxyaabaha Carabta lagu galo nuclear iyo koox markaasi islaamiyiin inta laga aasay haddana dib loo Aad weyn.
Laakiin inta badan guga Carabta. Ha, laakiin guga Carabta isku xirnaa oo wadamo kooban buu mataqaanaa ahaa. Marka wadamadii xilligaa la burburiyey, Libiya mataqaanaa ka mid ahayd. 2011-kii xilligii Mucamar Khadaafi la dhaafay meesha, ilaa iyo maanta way degi la-dahay. Waa sidiisana wadan haddii uu burburo, siduu kusoo kabo mataqaana way adag tahay, waayo burburinta la burburinayeyba waxaa laga lahaa dan baa laga lahaa, dantii laga lahaana ilaa hadda mataqaana ma dhammaanin. Oo waayo waxay ahayd gaaskan Carabta ay haysato ee qaniga ah ee keligood ku damaashaadayaan in mataqana meesha uu ka baxo. Kan baxa ma ahan in si fudud ay reer galbeedka ay ku helaan oo ayaga ay intifaacsadaan yay rabeen. Tusaale hadda kii shidaalkii haddaan usoo qaadana Ciraaq oo kale, waa kii tuubooyinkiis mataqana ay jiiteen Maraykanka oo wax ay ka sameynayeen.
Aad u weyn.
Marka saas daraaddeed marka Libiya wadamadaas mataqana ka mid ah xilligaas mataqana kusoo aaday, ilaa iyo haddana dad badan ba mataqana ku dhintay. Wadankaas mataqana waxa uu qaniga ku ah wax ka mid ah saliidda, waana garanaynaa. Waa kii dee Mucamar Khadaafi mataqana ku faani jiray, wax wala kaga faani jiray wadanka, waa kii horumariyey. Laakiin
daryeel caafimaad iyo waxbarasho bilaash, waxyaabo
wax dhan way wax dhan way haysteen, laakiin dee wax oo dhan way arki waayeen shacabkii, waayo Soomaalida hore bay u tiriba mogtahay, qofka mataqana marka uu ladan yahay isma garanayo, wuxuu mood wax ka maqan yahay.
Aad weyn.
Laakiin reer Libiya xilliga iyada ah xitaa hogaamiyahoodii waxay ugu jaabeen in intay dilaan mataqaana xataa ay bahdileen.
Qaab dee hadda afka lagama sheegi karo.
aan la dhihi karin bay ku sameeyeen.
Aad weyn.
Marka inkaartii xilligaas isaga ka raacday yaa ilaha daba socoto.
Marka inkaartaasi Libiya Soomaaliya la mid ma tahay markaasi Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista?
Ha, because Kacdoonkii lagu qaaday, lagu riday yay mataqana Soomaaliya hadda la kamilaada.
Kacdoon baa lagu qaadaa.
Wuuna u sheegay dhowr jeer la hadlay, war dhulkiina ilaalsada, war dhulkiina, waayo asaga wuu dhiman wuuna tegi, laakiin dhulka ma tegayo.
Laakiin Dhulka ma tegay.
Dhulka ma tegayo.
Soomaalidu ma ku noolaan.
Soomaali way fahmi waayeen, wayna burburiyeen, waana tan ilaa maanta mataqana haysata dhibaatada.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cukaash oo markaasi isagu nala falanqeynaya arrimaha gobolka Geeska Afrika, wararkii ugu dambeeya xaaladaha dalka Etoobiya iyo weliba Libiya oo markaasi xilligan xaaladoodu aan la saadaalin karin. Haddaba waxaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal, guunta iyo gunaanadka barnaamijkeenna oo aan ku soo qaadanayna qodobo dhowr ah. Haddaba waxaan eegi doonaa arrin ku aadan markaasi madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo isagu inta badan lagu eedeeyay inuu yahay mid islaan nacayb ku jira, islamarkaana aada u taageera dadka islaamnimada kasoo horjeeda ama markaasi suura xumeeya diinta iyo weliba islaamnimadka. Haddaba waxa uu safar ku marayay dalka Algeria oo markaasi Faransiiska hore usoo gumaystay. Sanadkan horaantiisii ayayna u dabaaldegeen sanad guuradii 132aad ee markaasi kasoo wareegtay xilligii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Booqashada Macron oo qaadatay 3 cisho ayaana waxa uu toddobaadkan ku tegay caasimada dalka Algeria, Algeris, iyadoona ujeedadu ahayd in la dejiyo xiisada bilihii lasoo dhaafay ka jirtay dalkaasi ku yaala waqooyiga Africa, ka oo horaantan u dabaaldegay sanad guuradiisa. Booqashada Macron ayaa imanaysa iyadoo quwadaha Yurub ay u xusul duubayaan sidii ay u bedeli lahaayeen tamarta Ruushka laga keeno kadib duulaankii Ukraine uu ku qaaday ilaa iyo haatan xal loo laayahay. Haddaba safarkaasi isaga oo ku jira Emmanuel Macron ayuuna ku sheegay in wadamo dhowra uu ka mid yahay Turkiga, Ruushka iyo weliba wadamo kale oo ka mid ah kuwa Yurub in ay markaasi aasaasaan dhalinyaro uu ku sheegay inay yihiin kuwo mabda'ooda la qalday, islamarkaana lagu qalqalgelinayo siyaasadda iyo weliba xasinoolida dalka Faransiiska, oo markaas uu ku sheegay in qaab islaamiyiin markaasi loo hagaajinayo. Haddaba dowladahaasi oo dhowra oo iyagu lagu eedeeyey arrintan ayaana ka hadlin, laakiin Turkiga oo isagu ah mid markaasi dowladaha Islaamka uguna horeeyo falcelinada ka dhanka ah diinta iyo weliba arrimaha la xiriira islaamnimadka ayaa ka hadlay xilli afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ninka lagu magacaabo Tanju Bilgiç, uu si kulul u weeraray hogaamiyaha Faransiiska, hadalkiisana uu ku tilmaamay mid markaasi si nasiib darraa kaga soo fulay madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxaase uu sheegay in markaasi Macron laga aqbali karin hadallada iyo weliba dhacdooyinka isdabajooga ee kasoo gudbaya dhankiisa, islamarkaana uu sheegay in ay markaasi ka samayn doonaan tilaabo adag oo dhanka jawaabta waa haddii uu kusii wado, xilli la xasuusto in Turkiga ay kasoo aan iraahde Faransiiska ay kasoo baxaan dadka iyagu sameeya kaartuunada lagu aflagaadeeyo suubanaheena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo markaasi xitaa qaar ka mid a dadkii sameeyey markaasi la dilay. Faransiiska ayaana xilligan u muuqda dowlad isaga u xuubsiibtay ee suuraxumeynta islaamnimadka iyo weliba diinta suuban. Saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.